Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqii maqalka idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo qarax ku burburisay buunda muhiim u ahayd isku xirka gobolada dhexe, taasoo ahayd buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu maanta gaaray degmada Dhagaxa Buur ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa ay mareegta 90aad ee shirweynaha booliiska adduunka Interpol kaga qayb galeen magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore.